Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Washington waxa uu kaga dhawaajiyey digniin uu u dirayo guud ahaanba bulshada Maraykanka oo ah in la aqbalo natiijo kasta oo ka timaada doorashada 8-da Novembar, oo ah doorashada kala barka ee ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay musharaxiinta kala duwan ee xisbiyada Republicanka iyo Dimuqraadigu inay aqbalaan haddii la doorto ay guulaystaan iyo haddii laga adkaado intaba. Waxaana uu bulshada Maraykanka guud ahaanba ugu baaqay Joe Biden inay u midoobaan ka hortagga wixii fadqalalo ah ee dhinaca siyaasadda ee Maraykanka ka dhici kara. Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlayey stationka lagu magacaabo Union Station oo aan ka fogeyn dhinaca Kongareeska iyo halkii lagu qamaamay sanadkii hore, ayaa waxa uu ummadda Maraykanka u sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga hortago wax kasta oo dhib keeni kara. Dhinaca kalena waxa uu ka digay inay jirto khatar iyo weliba beegsi la beegsan karo musharaxiinta kala duwan ee labada xisbi, taasi oo uu sheegay deganaanshaha in lagu dadaalo, sharcigana in la ilaaliyo. Joe Biden waxa uu soo qaatay falkii dhacay 2021 oo ay ku kaceen taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana uu shaaca ka qaaday arrimahaasi inay yihiin kuwo aan xisaabta ku jirin, waddanka Maraykankana aan looga baran, oo ay tahay lagama maarmaan deganaanshaha iyo siyaasadda in lagu dadaalo iyo horumarka dalka halkii fadqalalo iyo dhibaato la abuuri lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa kale uu ka digay hadal uu sheegay inuu ka imanayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ah inuu ku tirtirsiinayo Republicanku inaanay aqbalin haddii laga guulaysto doorashada soo socota ee 8-da Novembar. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la aqbalo doorashadaas natiijadeeda, iyadoo uu sheegay la marayo wadiiqada ku habboon ee sidii wax loo dooran jiray. Ummadda Maraykankana waxa uu u sheegay inay midnimo iyo taxadar ay muujiyaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu ka digay fal kasta oo xumaana oo dhibaato u keeni kara dalka iyo dadka Maraykanka, iyadoo dhinaca kale uu sheegay waxyaabihii dhacay 2021 iyo weerarkii lagu qaaday xarunta Kongareesku inay dhashay in la weeraro guriga Nancy Pelosi oo uu markaa joogay saygeeda Paul Pelosi, taasina ay ka qayb tahay buu yidhi taageerayaasha Donald J Trump fadqalalaha iyo dhibka ay ka wadaan meelo ka tirsan waddanka Maraykanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in la soo saaray dhowaan nidaam iyo sharci cusub oo xoojinaya amniga iyo weliba taxadarka laga doonayo guud ahaanba bulshada Maraykanka. Waxa uu sheegay qof kasta oo Maraykana inay lagama maarmaan tahay inuu ku dadaalo inuu nidaamka iyo sharciga ilaaliyo, codkiisana si quman uu u dhiibto, isagoo xor u ah cidda uu markaa siinayo codka. Saadaal ayaa jirta la samaynayo oo ah in aqalka wakiilada ay hanan karaan xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka, laakiin dhinaca Senadka loo sinaan karo. Waa saadaal la muujinayo laakiin aan la hubin. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ummadda Maraykanku waxa ay quuldaraynaysaa inay hesho waxyaabo badan oo ay iminka u aragto inaanay haysanin, iyadoo dhinaca Republicanku ay ku andacoonayaan hadallada Joe Biden inay yihiin kuwo daboolaya marka la fiiriyo jilicsanaanta xukunkiisa, waa sida hadalka u dhigeen, sicir bararka dhacay iyo qiimaha nolol maalmeedka Maraykanka oo kor u kacay. Marka la fiiriyo guud ahaanba digniinta madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Joe Biden, waxay salka ku haysaa waayo-aragnimadii laga arkay 2021 natiijadii doorashadiisa oo la arkay inay ka biyodiideen qolyaha Republicanka iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Donald J Trump. Waxaana uu shaaca ka qaaday siyaasi kasta iyo musharax kasta in laga doonayo inuu ku kalsoonaado natiijada 8-da bisha Novembar ee soo socota.